Dadkii la xisaabtamaya sharci dejintaana wax walbana matalaada leeyihin. Waxaan kusoo galnay dad iyo dal inaan matalayno, matalaadaynoo dhamow diiday. Hiiraan iyo buuqa ka taagan, buuqa ka taagan runtii waa xidido dhaadheer, meelo badan oo kasoo bilowda. Soomaalidu waxay tirahdaa mudul ninkii dhisaa ka weyn. Tii dambene rag dan loo dhisay, haddana dowladdii dambe ee Farmaajo rag dan lay ahaayeen. Cawmadoobaa loo yeeraya dadka, nin walbaba shuruud iyo heshiisa lala galay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa oon ugu mahad celinayaa golaha nimanka saxaafadda oo noogu yimid halkaan, noogu keenay shaqadii aan u baahnayn. Waxaa kaloon halkaan ka salaamayaa dhammaan gobolka Hiiraan bulshada ku nool qeybeeda kala duwan, amase markaan u dhigo sida kale dhammaan saaxiibadeenna Hirshabelle oo dhan ayaan ka salaamayaa halkan. Aniga hadalkaygu ma badna, dareenka saaxiibaday ay ka shanqariyeenna waa la qabaa. Dadkaan hortiisna 6 bilood ka hor aban ka hadlay, waxaan qaba aan hordhigay. Anugu keliya waxaan rabaa inaan ku daro, annaga fadhiga meeshaan aan fadhino waxaan nahay xildhibaanadii Hirshabelle beesha Xawaadle. Inta hadda halkaan aan ku fadhino waxaa naga maqan qeybta kaleoo naga maqan, wax safar jira dibadda iyo wax Hiiraan jira iyo inta kale dhammaan waa la wadaagnay, isku dareenaan nahay, wakiil baan ku nahay, afkii 14-kan ku hadlaynaa. Taas marka hore inay ogaadaan ayaan rabaa bulshada reer Hiiraan. Waxaa laga hadlay Hiiraan iyo buuqa ka taagan. Buuqa ka taagan runtii waa xidido dhaadheer, meelo badan oo kasoo bilowda. Soomaalidu waxay tirahdaa mudul ninkii dhisaa ka weyn. Hirshabeelle dowladda federaalka dhistay, dagaalka maalin walba ka bilaabana ama dhibaatada la kulmaysane, even mar kastaba waxaa lug ku leh xubno kamida dowladda federaalka, lug bay ku leedahay. Markaan dowladda federaalka leh Xawaadle, beesha Xawaadle reer Hiiraan dowladda federaalkana waa ku jiraan, statekana waa ku jiraan. Bini aadamkuna wuxuu wax ku noqdaa inuu horta asagu isqaymeeyo. Haddaan anagu isqaymey waynane, daa duniduna na qaymey mayso. Waxaan rabaa taas ujeedkaygu wuxuu yahay dareenkan qabno Hirshabeelle aan ka qabno saami qaybsigii hore oo lagu dhisay orod iyo wakti tega, oo lagu dhisay iyadoon laga wada tashan, oo nin wax kale ordaa bes qaabku ahay ha lagu meel gaaray dowladda dhismahana laga hormara lagu dhisay. Tii dambene rag dan loo dhisay, haddana dowladdii dambe ee Farmaajo rag dan lay ahaayeen. Cawmadoobaa loo yeeraya dadka, nin walbaba shuruud iyo heshiisa lala galay. Hirshabeelle culayska haysta horta marka hore waa mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo madaxweynuhu u sarreeyo. Marka Cali Guudlaawow, Cali Guudlaawow lagu celcelina, Cali Guudlaawe qof ahaana looma necba, qabiil ahaana looma necba, laakiin maamulka iyo qalinka u haayo waa wax badanaan marka tala ugu noqonay oon dhahnay madaxweynow, see Soomaalidu waxay tiraa seetama lagu xidhaa, seetama ku xidhmaan, madaxna ku nabad galaa. Waxaan rabnaa inaan dadkaas booqaya iyo tabashadoodana wax uun laga soo qaadoo la qanciyo. Qaabkeen u qancinaa? Waa la fariisana dhowr jeer. Cali lugtow saaray, tala hal nimaan ka qaadan u yihi Xawaaloo dhan waa ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar. Markay halkaas joogto maamulka Hirshabeelle, annagu waxaan nahay golihii sharci dejinta, la xisaabtanka xukuumadda, dhaliisha xukuumadda, ammaanta xukuumadda, kolba si ama wax u qabato dadkii la xisaabtamaya sharci dejintaana wax walbana matalaada leeyihin. Waxaan kusoo galnay dad iyo dal inaan matalayno, matalaadaynoo dhamow diiday. Wax badan aan xeerinaynay, Haddaan asaga u tagnay iyo haddaan ku-xigeenkiisa u tagnaba, macno ay ku ballameenaa jirta. Macno ay ku ballameen waa waxa Xawaadle ka qaylisiina, waayo annaga haddii Xawaadle waxna weydiiyana wax ma ogin. Haddii kasoo taga meesha la yidhahdane waxaan ku tagnoon ognahay ma hayno, oo annaga Xawaadle markaas tala meel uma taalla, iska soo tagna war ma waktigaan raadinayno sugayno maantaa joognaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe wax walbaba meel laga eegay leeyihiin. Madaxtooyadiisa dhowr iyo 50 nin oo la taliyaalaha joogto oo beelaha Hirshabelle ku kooban kusoo galay oo qolaba nin ugu soo daray. Qoys waxaa jira hal nin ka jooga Hirshabelle oo dhan, hal la taliyow leeyahay, laba wasiirna waa leeyahay ninkaas. Annaga hal nimoo la taliyaana kuma lihin madaxtooyada Hirshabelle, hal nin oo shaqaalaha ka shaqeeya World Bank mushaarka laga siiya ahna kuma lihin. Agaasimayaasha wax muuqdaa nooguma jiraan. Marka wax la qaybsanayo, annaga haddaan joognay haddaanan jooginba naloo kuma yeero. Haddaan ka hadalnoon ugu nimidne waa ogolaadiidii Hirshabeelle. Xawaadle waxaan kala hadlaya wara ku-xigeenkayga, isu soo arka adigu kiina markaan u tagno waa is arki doonaa. Halkaasi wuxuu joog waxaan hadda socda Hirshabeelle dadka la taliyayaasha u ah oo asaga la taliya labada gobol ee Hirshabeelle ka kooban tahay dad xataa suul kula maaha. Daaha gadaashiisa loo fadhiyaa. Shaqadiisu waxay noqotay iyo la taliyayaashiisu yaa Xawaadle ciil u qabay uu kusoo aruursaday. Wax badanna Xawaadle qaylada aada maqlayseen inta jeerow u xil xiray Caliyow soo dhaweey oo qaaday oo YouTubeyada ku jirto, bal dib u eega. Waxau ballan qaadana dib u eega, waxau ka fuliyana dib u eega, asiga ruuxiisa weydiiya. Waxaa kaloo jira, annaga waxaa nahaa 14 xildhibaan oo Hirshabeelle. Xawaadle naguma tixgelsho, talada nagama yeeliyo. Niman federaalka ku jiro oo la tashtaa bis oo tire tire oon yar ah, ayaguna labada stateka iyo federaalka inay ayagu xildhibaana ka yihiin besay sheegaan. Shir Xawaadle, Xawaadlana shir haddii laysaga yeero naguma tixgelshaan. Stateka annagaa wax nala ka weydiinayo, federaalkana ayaga wax laga weydiinayo iyaga qudhooda. Waa dulmi Xawaadlo oo iskula dira ruuxiisu, federaalkii iyo stateka inuu kala saaraa laga rabaa. Taas qudheedaa dulmi ah. Dulmigaas marka Xawaadle dad arkaana waa jiraa, dad ayada bes ku shaqaysaana waaba jiraa oo dulmi ku samaysanba. Bedelka Cali Jayte oo hadda laga dhigaa Cali Guudlaawe waa lagu beegsana laisleeyahay. Cali Guudlaawe tiro yaroo xildhibaana ah oo federaal ah bedelka la ogeed Cali Guudlaawe oo weliba lagu ablikaareeyey aan xodogaal unahay. Annaga nala kalama tashan, nalama ogeysiin. Ina ha ogaado horta shaqada haayey, wuxuu u haayey Hirshabeelle, Xawaadle, Soomaali oo u haayay. Cali guddoomiye gobol waa magaciisu hadda waa ka heer sarreeyey. Asaga qudhiisu waxaa la rabaa inuu xisaabtamo oo guddoomiye gobolka hadda siduu keligiis isku magacaabay xataa uuna ka dhiginoo ogaado heerkaas wixii gaarsiiyey waa amar Ilaahay, laakiin dadkii la gaarsiiyey qudhiisa inuu talada wax ka siiyo waa la rabaa. Cali ruuxiisu taasna how feen reebo. Midda kale, Cabdullaahiga lasoo magacaabow, waxaa jooga Cali Jeeto, waa ogeed, waa walaalkaa. Haddowna asagu kugu tixgelinaya, aduu tixgeli. Waxaad rabtiin nin walbaaba xukun iyo saasaan haystaa iyo waxaasaan soo maray. Haddaad oon isdishiin dalka iyo dadka aad ku diriraysiin, xukunow rabaa, cidaad xukumaydiina laydinka rabaa. Marka haddaadan dadka u turinina oodan dalka u turinina, baahiyaha ka jira haddana adigu ka qaada. Isbaarooyinka Cali la wareegaa idii dhiibay ka qaada dadka. Haddaad inaad Xawaadle wax ka dhex noqotiin rabtiin, ninkii Xawaadlahoo danaynaane dadkaas ninba nimow ka dambeeya. Annagu Ilaahay ayaa nooga sarreeya. Kelmadaas Calina ma necbin, Cabdullaahina ma jeclin. Cabdullaahina ma necbin, Calina ma jeclin. Waa laban aniga khaasatan labadiida garab waa ila dhasheen labadooda.